Dhaqaale yaroo kooban oo ay soo fidiyeen oo tafaasiishiisa halkan laga sheegi doono oo aniga Suldaan Mawlid Cali Ibraahimna lagu soo hagaajiyey ayaa dadkii dhibtaasi soo gaadhay bal in yaroo kaalmo ah inay u noqoto halkan maanta la guddoonsiin doonaa. Waa dhaqaale aada u kooban, laakiin Soomaalidu waxay ku tidhaahdaa qofku tabay kaama tegin.
Halkan waxaynu maanta isugu nimid, waxaad tihiin dadka iyagii oo dhibaato culisi soo gaadhay, hantidii idinka gubatay Ilaaha macbuuda uunbaa idin siin kara, laakiin halkan waxaanu maanta annagu aanu idinku nimid waxoogaa lacaga oo laga soo diray Canada inaanu idiin qaybino.
Idinla dareen baanu nahay oo dhibta idin soo gaadhaa waa mid annagana na soo gaadhay. Bahda dhaqanku ha badnaatay, laakiin ragga halkan fadhiyaa maanta waa rag idinla dareena oo dantiina ka tarjumaya oo dhaqaalaha ayar iyaga lagu aaminay oo gacantiina soo gaadhsiiyey, halkan ay ka daawan doonaan dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey. Ma yihiin annagu qolada doog dhabata ee 7 sanaan qatana meelaha ka idhaahda.
Xukuumaddana waxaan leeyahay meeshaa dib u dhiskeeda qaybtiina waa laydinka sugayaa, madaxweyne, qaybtaadii waa la sugayaa, weliba lacag buuran baa lagaa sugayaa. Meeshaa 6 milyan baa gelaya. Dib ugu yaraan waxaanu ka sugaynaa dowladdu inay 2 milyan ku tabarucdo, inta kalena waxaanu ka sugaynaa tijaarta iyo dadka qurba joogta iyo ganacsatada. Haddii laha yidhaha hadalka waxaan kaga baxaya hawshaa markay imanka Rabadaan baxdo waa loo gutanaya insha Allah bismillaahi kariim.
Madaxdiina dhaqanka a ku xidhnaataan, weliba kuwa miyirka qaba a ku xidhnaataanna waan idiin soo jeedinayaa.
Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo ay weheliyeen guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal Mawliid Sabayste iyo salaadiin kale, xildhibaano, ayaa deeq lacageed oo dhan $15,400 u qaybiyey 77 qoys, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka hantidooda ay ku burburtay dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Lacagtan deeqda ah waxaa bixiyey qaar ka mid ah qurba joogta beesha Subeer Awal ee ku nool magaalada Ottawa ee dalka Canada, waxaana ay si toosa ee ugu soo hagaajiyeen Suldaan Maxamed Suldaan Axmed si loogu caawiyo ee dadkii ku hantida beelay masiibadaasi. Suldaanka iyo salaadiinta kale ayaa intii ay deeqdan gudbinayeen sheegay in ay tahay waajib saaran in la garab istaago dadkii ku waxyeeloobay dabkii suuqa, iyagoo ugu baaqay ganacsatada, qurba joogta, dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in lasii wado taageerada ay u baahan yihiin dadkaasi si ay dib ugu soo kabtaan. Deeqdan ayaa ku soo beegantay xilli weli dad badan ay la daaladhacayaan khasaarihii baaxadda lahaa ee ka dhashay dabkii suuqa idaacadda, kaasi oo burburiyey hanti aad u badan oo ay lahaayeen ganacsato yaryar iyo dad danyara. Haddaba daawadayaal, halka waxaan idinku soo gudbinaynaa hadallada salaadiinta iyo xildhibaanadu ka jeediyeen ee daawasho wanaagsan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee Subeer Awal baan kusoo dhaweynayaa furitaanka, isagaa inoo furi doona.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh inta halkan ka soo qayb gashay ee madaxda dhaqanku ay ugu horeyso waqtigooda qaaligaa soo siiyey, xildhibaanadeena sharafta leh iyo bahda saxaafadda oo fariinteenna gaadhsiin doonta dalka gudihiisa iyo caalamkaba, iyo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay dabkii dhowaan ka dhacay ee suuqa idaacadda oo halkan fadhiyay qaybo ka mid ah oo kooban. Runtii dhammaantiinba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kelmaddii iftitaaxa ayuunbaa yeeshay. Waxaan u yeedhi doonaa mar dhow Suldaan Mawlid Cali Ibraahim oo faahfaahinta ina siin doona. Waxaase kelmadda hordhace aan odhanayaa ay tahay uun dhaqaale yaroo kooban, runtii aada u kooban, oo ka yimi waddanka Canada, khaasatan magaalada Ottawa ee caasimadda ah, oo hablo Ilaahay khayr ha siiye muxsiniina oo reer Somaliland ah oo deegaankii oo isxilqaamay iyo rag ku jira oo aan tiro badnayniba dhaqaale yaroo kooban oo ay soo fidiyeen oo tafaasiishiisa halkan laga sheegi doono oo aniga Suldaan Mawlid Cali Ibraahimna lagu soo hagaajiyey ayaa dadkii dhibtaasi soo gaadhay bal in yaroo kaalmo ah inay u noqoto halkan maanta la guddoonsiin doonaa. Waa dhaqaale aada u kooban, laakiin Soomaalidu waxay ku tidhaahdaa qofku tabay kaama tegin. Marka Ilahay waxaan uga baryayaa dadkii dhibtaasi soo gaadhay in aanu hadalka soo ururinay waqtigan waynu ka faa'idaysanaynaa inuu ciwad khayr qaba siiyo. Intana waa xus uune, maaha taakula buuran maaha, laakiin dadka ay uga horeeyaan hablahaasi abaabulkaa lahaa ee reer Ottawa si mugiyo miisaan labaanu haddaanu bahdii dhaqanka nahay ugu mahadnaqaynaa. Idinla dareen baanu nahay.
Oo dhibta idin soo gaadhaa waa mid annagana na soo gaadhay. Bahda dhaqanku ha badnaatay, laakiin ragga halkan fadhiyaa maanta waa rag idinla dareena oo dantiina ka tarjumaya oo dhaqaalaha ayar iyaga lagu aaminay oo gacantiina soo gaadhsiiyey, halkan ay ka daawan doonaan dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey. Ma ihiin annagu qolada doog dhabata ee 7 sanaan qatana meelaha ka idhaahda. Raggaasi waa rag isku wada talagalay oo dhaqaalaha yar sidii ay ahayd idiin soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tihiin. Kelmadda ugu dambaysa waxaan u ducaynayaa dadka muxsiniinta ah ee lacagtaa soo bixiyey ee reer Somaliland ee hablaheennii iyo wiilasheeniiba ah oo inta qabanqaabada leh aan si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee shanta qaaradood ee dunida kala joogta, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Kanada inteeda kale, hadday tahay Australia, hadday tahay New Zealand, hadday tahay Yurub, hadday tahay waddamada Khaliijka iyo Afrikaba, inay dadka walaalahooda dhibtaasi soo gaadho wixii taakulayn ay siin karaan dhammaantoodba ay u dadaalaan oo si dhaqsaa ugu soo diraan wixii ay heli karaan.
Halkan waxaynu maanta isugu nimid, waxaad tihiin dadka iyagii oo dhibaato culusi soo gaadhay, hantidii idinka gubatay Ilaaha macbuuda uunbaa idin siin kara. Laakiin halkan waxaanu maanta annagu aanu idinku nimid waxoogaa lacaga oo laga soo diray Canada inaanu idiin qaybino. Dadka hablaha hawshaa soo qabanqaabiyey waa shan hablood. Waxay dhahdeen magacyadeeda ha sheegina. Shantaa habloodna si gaara ayaanu doonaynaa inaa ugu ducaysaan insha Allah bismillaahi kariim. Dadkii lacagtaas soo bixiyey ee damqaday ee idin soo taakuleeyeyna annana waa u ducaynaynaa, idinna inaa u ducaysaan baanu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dhibaato culus baa idin soo gaadhay, hantidiinni baa gubatay. Hore waynu uga hadalnay. Xukuumadda waxaa laga sugayaa qaadhaanka qaybteedii waa laga sugayaa meeshaa in la dhiso ayay xukuumadduna ogolaatay. Hadalkii salaadiinta iyo ogaasyada way tixgeliyeen, golaha deegaanka iyo baarlamaankuna waa ka howlgaleen, madaxweynuhuna guddi buu magacaabay, guddidaasina way mahadsanta, waa shaqaynayaan. Laakiin hawl culus baa hadhsanoo ilaa meeshaa la dhiso oo dhaqaalaheedii la ururiyo fari kama qodna. Waxaanu doonaynaa tijaarta reer Somaliland, siiba gaar ahaan kuwa Subeerawal, ganacsatada, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, qurba joogta, qolqol joogta, intuba waxaanu leenahay ka soo qayb qaata sidii suuqaa dib loogu dhisi lahaa ee dhulkaa dowladdu ballan qaaday loo dhisi lahaa. Lacagta lagu qiimeeyey waa $6 milyan. Waxaanu doonaynaa salaadiin ahaan iyo xildhibaan ahaan in arrinkaasi loo guntado oo meeshaa suuq idin anfaca laga dhiso. Lacagta yara maanta aanu idiin sidnaa waa 77 qof. Waxaanu idhi dadka inta ugu jilicdasan soo qora, laga yaabee wax kalena inay yimaadaan insha Allah bismillaahi kariin oo dad kalena wax keenaan. Waxaananu mar labaad codsanaynaa, waa laba qaybood caawimadii oo dadku waxay ku xaqal cid bay dadku u baahan yihiin, waxay ku soomaan bay u baahan yihiin. Wixii hore ee la bixiyeyna waa lagu mahadsan yahay, wixii hore idin soo gaadheen ciddii soo bixisa way ku mahadsan tahay, tijaartii soo bixiya way ku mahadsan yihiin, miisaanka xasanaadana Ilaahay ha ugu daro. Iminka maanta waxaanu idin siinaynaa 77 qof oo min $200 ayaanu insha Allah idin qaybinaynaa. Wax macnala maaha, laakiin inaad ku ciidaan oo xaqal ciid ka dhigataan ayaanu ugu talagalnay insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxa weeyaan waqti adag baynu iskaga jiraa, Ilaahay baa inaga saari doona insha Allah bismillaahi kariim, laakiin waa idiin dadaalaynaa, waan idiin dadaalaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka lacagtana waynu qaybin doonaa, waxaa iga dambayn doona salaadiinta iyo xildhibaanada iga dambayn doona. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa xukuumaddana waxaan leeyahay meeshaa dib u dhiskeeda qaybtiina waa laydinka sugayaa, madaxweyne, qaybtaadii waa la sugayaa, weliba lacag buuran baa lagaa sugayaa. Meeshaa 6 milyan baa gelaya. Dib ugu yaraan waxaanu ka sugaynaa dowladdu inay 2 milyan ku tabarucdo, inta kalena waxaanu ka sugaynaa tijaarta iyo dadka qurba joogta iyo ganacsatada haddii laha yidhaha. Hadalka waxaan kaga baxaya hawshaa markay imanka rabadaan baxdo waa loo gutanaya insha Allah bismillaahi kariim.
Intaa markaan kasii gudbo, adduunyadu way iska waaye badan tahay, waxaana walibana waa dhacayaan. Wixii aad shaygii dhacabana shay kaloo kasii daran baa jiro, Ilahay wax kasii daran buu hayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay idinka cawilo, Rabbiga khaalaqi inuu idinka cawilo oo wax khayr qabto uu idin siiyo, oo wixiini iyo ka badan ba Ilaahay idin siiyo ayaanu Ilaahay khaalaqaa idinka baryaynaa.
Halkan imika ulajeed kale umaynaan iman, ulajeedkeenu u nimi ayuun baynu ka hadlaynaa. Qoladaa qurba joogtaa ee lacagtaa soo dirtay, qofkii maskax keenay, kii hanti keenay, kii ka shaqeeyey, kii lagu soo hagaajay, kii bixiyey, dhammaantoodba Ilahay waxaan uga baryaya Ilahay wax khayr qaba ugu bedelo. Qof kasta oo bini aadana oo ka howlgalay, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilahay wax khayr qaba ugu bedelo. Wax weeye, haddaan la istabantaabin waxba ma hagaagaan. Dowladdana waxaan leeyahay, siduu suldaankii hore u sheegay, nin la sugayo adna yaa sugi. Dadkaas waa dadkaa danyartaa, waa dadkaa hantigoodii gubtay. Dowladdu iyadaa hooye ah, iyadaa u aabba-ah, iyadaa xukuumaddoodiiya, iyaday doorteen, iyadaa ay dadweynaheedii yihiin inay si deg dega haddii bishaa Rabadaan ay baxdo si sharaf iyo qiimalo oo mug iyo miisaan leh inay wax uga soo tarto, wax uga soo qabato, ay muujiso wax sidii dhulkii hore gubtayba dowladii hore wax uga qabanaysay, tanna inay wax uga qabato ayaa iyo iyagana ku boorinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan mar labaad ugu celinayaa qoladaa wax keentay hantigaa in Ilaahay iyagana cawil khayr qaba iyo wixii ay doonayaan ee muraadii ay leeyeenba in Ilaahay uu bedel khayr qaba siiyo. Waa bil Rabadaan, inu Ilahay bedel khayr qaba siiyo. Idina meesha waxa weeye wixii idinka soo gaadha Allah ha idiin barakeeyo, Ilaahay ummadiinana ha idiin sakhiro. Mid qurbo jooga iyo mid dalka gudihiisa joogabana waxaanu leenahay, war dadkaa hantigoodu gubtay, tubataada ka masaal bay Soomaalidu ku maamaada, tubataada ka masaal. Qof walowba haddii hantigaagu gubto oo aada baahan tahay, qofkii wax ku taraba abaal baad u haysaa.
Ugu horeyn waxaan u ducaynayaa dadkii koobnaa ee muxsiniinta ahaa ee qaadhaankaa soo bixiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay caqliga iyo maalka iyo adduunkaba ha idiin barakeeyo, janno Ilaahay ha idinku bedelo dadkaa walaaladiina ee suuqu ka gubtay ee aad si gaara tirahayn ha loo gaadhsiiyo adduunkaa yara kooban. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, war waa maalmihii khayrka badnaa ee lala bixi jiray maalka Ilaahay ku siiyey qayb ka mid ah. Waxaan u soo jeedin lahaa ummadda reer Somaliland inay si gaara u ogaadaan dadkeennaa uu suuqu ka gubtay ee hooyooyinka u badan. Waa ayaamihii khayrka lahaa ee Rabadaan ee weliba ugu khayrka badnaa. Waxaan dowladda leeyahay, sidaa suldaanka guud sheegay, war dadkan si gaaraha loo il gaaraha lagu eego.
Hadalkii waa la yidhi. Waxaan u ducaynaynaa uun qoladaa reer Canada ee khayrka qabtee koobnaa ee arrintaa yar soo xusuustay. Qofka ku soo xusuusta waa qofku xusuus wax ku taray. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka muxsiniinta ah ee magacoodina qariye reer Canada, hablaha ah ee weliba dumarka ah, Ilaahaynu ajar iyo xasanaad siiyo. Annaguna haddaanu bahdii dhaqanka nahay ee aada nagu soo hagaajiseen arrinkaa aada ku soo hagaajiseen, waxaanu halkan ka markhaati kacaynaa oo idina arki doontaan gacantii loogu talagalay aada ugu talagasheen walaal inaanu gaadhsiinay halkii loogu talagalay inaanu gaadhsiinay. Ayaanu muhiimadda koowaad aan halkaas iskugu nimid aan isku soo taagnayna kaliftay inaanu idinka dul khudbadayno. Umaanaan iman hadal maydaan lahayn, meel laga khudbadeeyana may ahayn, laakiin muhiimaddu waxay tahay uun in gacantii loogu talagalay muxsiniintaasi ay u soo direen waxoodii inaanu gaadhsiinay. Muhiimaddu waa intaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ajar iyo xasanaad dadkaa ka siiyo. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa, waxa laysku fidiyo bini-aadan isku fidiyaa waxba ma tarto, lagumana baahi baxo, inuu Ilaahay arrinkaa idinka cawilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mid walba halka ka daboosho ka tabantaabiyo dhammaan ummadeenna. Ciddii jilicsanba waa la iska wada baahan yahay dalka, inuu Ilaahay ka saaro qof walba baahida haysa, caafimaadkana Ilaahay taama inooga yeelo. Bili cibaadadaynu ku jirnaa, waynu isku ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dalkana inuu Ilaahay beledka aynu joognana beled aamina Ilaahay inooga dhigo, nabadgelyo ah.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaha soo xasuustay dadkoodii ee qaadhaankaa soo diray ee weliba hablaha u badan ee abaabulkana lahaa, wiilal iyo gabdhabo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxdii dhaqanka ee xilka ay soo saareen ee iyaguna ammaanadaas sideedii maanta halkan idiin soo gaadhsiiyey oo aynu markhaati ka wada nahay. Runaantii waa sharaf in madaxda dhaqanku ay dadka tabaalaysan ay la dareen noqdaan, iyagoo soomasaaka ay soo kallahaan, idinla joogaan har iyo habeenba howlihiina ay ku foogan yihiin. Waxaan leeyahay salaadiinta sharafta badan ee halkan fadhida idinla hadashay iyo inta ka maqanba, runaantii waa wax lagu faano. Waxaan kaga baxayaa arrintani waa xukuumadda cusub imtixaankii koowaad ee soo maray ahayd, waayo xukuumaddii hore masaa'ib fara badan baa yimid, laakiin tani waa tii koowaad. Suuquna suuqyadii hore waa ka kooban yahay. Waxaan leeyahay xukuumadda suuqa dhismihiisa idinkaa idin dul saaran yahay, waana laydin eegaya, waa laydin sugayaa. Bulshaduna wixii tamarteeda waa idinla qabanaysa, laakiin mas-uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba xukuumadday saaran tahay. Waana imtixaankii koowaad inay ku dhacda iyo inay ku baastaba waxay ku xidhan tahay siday ka yeesho. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xukuumadda inuu ku asturo suuq qurux badan oo kuwii hore ka qurux badan inay markaas la helo, oo dadka duruufihii adkaa ay ku yimaadeen. Waxa koowaad ay u baahan yihiin waxa weeyaan meesha ay noloshooda ku abuuri lahaayeen suuqeeya. Rabadaan markay baxdana insha Allahu tacaala hawsha dhaqan iyo xildhibaano intaba waa daba taagnaanaynaa insha Allahu tacaala. Suuqaasina kiyo qurux badan inuu noo dhismaynu rajaynaynaa. Ugu dambeyn, inta halkan ka maqan, sidaa la sheegay, wixii kale yimaada insha Allahu waa laga warhayn doonaa. Idina waxaa la idinka baahan yahay kow inaad ku sabirtaan, waayo Ilaahay ba subxaana wa tacaala dee keena qadarka. Masaa'ibkuna waa fara badan yihiin, adduunyaduna waa daarulimtixaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wanablu ina yidhi wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Shar iyo khayrba waynu ku imtixaamanahay. Khayrka bal inaynu mahad celinaa la eegaya, sharka iyo dhibtana bal inaynu sabirnaa la eegaya. Qofka muslimkaana labadaasaa mar walba laga rabaa, wixii dhibee ku timaadana inuu sabro, wixii nimco iyo wanaag iyo khayr u helana inuu ku mahad celiyo. Ilaahay wax dambe inaguma keenee, taana inaynu adkaysano oo duruufaha inagu yimid aynu u adkaysano waa arrin muhiima. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahad celinayaa dadkii soo inoo qaadhaankaa soo bixiyey reer Canada. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Hablaha si gaaraan usii baarigaya iyo wiilashii la shaqeeyeyba. Inta kalena waxaan ugu baaqayaa dadkooda jilicsan gudayo dibadba inaynu ka warhayno dadkeena jilicsan, inta waxayse dibad joogta iyo inta guda joogtaba, dadkan iyo dadka kale badan ee jilicda sanleba inaynu ka warhaysaan, madaxdiina dhaqanka a ku xidhnaataan, weliba kuwa miyirka qaba a ku xidhnaataanna waan idiin soo jeedinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.